Madaxweyne Shariif oo matalaya mucaaradka ayaa wuxuu yidhi may, berri haddii la gaadho madaxweyne uma naqaano. Marka maadaama aanan u aqoonin maantu mandate leeyahay, maanta waa inaan wax ku heshiinaa ama Soomaali tashataa, waana sida sharciga. Laba safiir Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa dhex galay, waxayna u muuqataa hanjabaadii ka soo baxday Maraykanka iyo Ingiriisku oo haddii ay heshiin waayaan inay ka fiirsanayaan dowladnimada Soomaaliya. Hadalkaas waa hadal adag. Dhaqaalihii ay ku jiraan iyo in laga fiirsadaba in safaaradaha Soomaaliya u jooga la xidhi doono. Markay halkaa gaadhay, madaxweynaha wuxuu codsaday in waqti la siiyo, beri loogu daro. Qofkii wax garanayo hadda ay maqlayo ama tiimkan hadda joogaba in dowladda Maraykanka iyo Ingiriisku ay la baxayaan safaaradooda, oo haddayna garanayn inay xaqiiqo tahay, macnaha ka dambeynaysa iyo raadka ka dambeynaysa waa wax aad yacni saameyn ugu leh Soomaalinimada. Madaxweyne Ruto wuxuu ku soo aadiyey waqti aanu ceebeysannahay, yaxyax ka jiro, madaxdii dalka ay waxba qaban waayeen, laga yaabo dalku inuu dagaal galo ama la qeybsamo. Isaguna wuu nagu digtay waqtiguu ku soo aadiyey inuu saana dhaho manaan filayn. Ciidamada marka waxaa isku dhacay ciidamadii daraawiishta ee Lafta Gareen iyo ciidamadii dowladda, yani ciidamadii dowladdu maan dhihi karaa, maamul goboleedka iyo federaalka. Marka maxaa ka dambeyn doona? Horena waan uga dignay arrinta, waan ka dignay inay dagaal ka dhici doonto oo ragga xaniyaha markii la taabto waad garanaysaa. Markii hore waxay u malaynayeen in maamul loo sameeyey, la dhisay. Markay ogaadeen in la boobayo.
Professor Shaafici Yuusuf Cumar, agaasimaha macadka cilmi baarista ee Brilliancy, kusoo dhawow Ogaal TV. Ee magaalada Muqdisho waxaa ka socda shir 2 maalmood galay oo u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay matalayaan Siciid Deni iyo madaxweyne hore Sheekh Shariif, iyo dowladda oo ay matalayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad Saalax Axmed Jaamac. Shirka ilaa iyo hadda waxaa la leeyahay waa laisku mari la-yahay, dhinacyaduna heshiis ma gaarin. Waqtigii madaxweyne Xasanna waxaa ka dhiman saacado kooban. Dabcan daqiiqadaha fiirinaysa saan dareemayo.
Aad iyo aad aad.
Qaabka wax u socdaan sidee u aragtaa?
Waad mahadsan tahay. Waayo hadda waxa dhimanba dee maalin maba ahanba, dee wax yar baa dhiman. Waayo maalin kale waa 15-ka haddii la gaaro, waa waqtigii loogu talagalay in meesha lagu kala baxo. Siduu madaxweynuhu yidhi, sanad hadday dhammaato waxba ku dari maayo. Marka waxaan u fiirinayaa shacabka ay fiirinaya lafteeda, waxay arkaan madaxweynuhu inuu yidhi dastuurkan dambe waa dowladda dambe. Waxaan u arkaa in la gaadhay waktigii kala guurka oo dowladdii xildhibaanadu waqtigoodii dhammaaday, labada aqalba aan waxba la qabanin ilaa imika. Madaxweynahana ugu eg tahay hadda wax yar u dhiman tahay. Waxaan u malaynayaa un dee kala guurkii in hadda toos loo galay, ay Soomaalina u badan tahay ee dhinacii la aadi lahaa, khiyaalka markii laga tago iyo waxaan la sheegayo pressureka, dhinacii la taagi lahaa, waqtigii la go'aamin lahaa ama dalow laga dhici lahaa ayaa la joogaa.
Profesore, dabcan waxaa tahay nin dowladnimada kasoo shaqeeyey, diblomaasi ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya soo matelay, mar musharax noqday, siyaasi ah. Qaabka hadda Xalana wax uga socdaan, dabcan waxaan fahansanahay inaa wax badan ka og tahay, xog ka hayso shirarka iyo qaabkay u dhacayaan, maxaa faahfaahin oo naga siin kartaa?
Horta nooca dowladnimo Soomaaliya noqonaysa ayaa hadda waxaa go'aaminaya maalmahan hadda socda. Madaxweynuhu wuxuu ku adkeysanayaa doorasho qof iyo cod oo nooc isagu uu garanaya keliya, oo tii hadda ka soo baxday natiijadii 51-da usoo baxday shanta maalin la sugayay. Guddiga doorashadu ay ku dhawaaqeen inay xisbigan madaxweynaha ay guuleysteen, oo laiska sii garanaya Madoobe inuu soo baxayo, oo weliba xisbigu ay sii qorteen xildhibaanada dadka ka dhigayaan. Waan ka xumahay magacii doorasho qof iyo cod halkaa la gaarsiiyo, iyo musharaxiinta qaar oo ayagu laftooda doonaya yacni in ayagu laftooda bahal dambiil lagu wada loo dhiiba. Labadaas ayaa is haysa. Waxaana dhex galay safiirka, labada safiir Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa dhex galay. Waxayna u muuqataa hanjabaadii ka soo baxday Maraykanka iyo Ingiriisku oo haddii ay heshiin waayaan inay ka fiirsanayaan dowladnimada Soomaaliya. Hadalkaas waa hadal adag. Dhaqaalihii ay ku jiraan iyo in laga fiirsadaba in safaaradaha Soomaaliya u jooga la xidhi doono oo laga u badan tahay inay dib ula baxaan, taasoo maadaama ay vita labada dalba leeyihiin, haddii Maraykanka iyo Ingiriisku ay la baxaan ayadoo la aqoonsaday Somaliland, waxaa ka dhacayo inay madaxdu inay fahmaan inay aada muhiim u ahayd. Marka waxaa la dhihi karaa inta indheer garadka waxaa Soomaaliya ku jirtaa waqti kala guurka uu khatar gelin karo, jaanisna gelin karo. Ingiriiska iyo Maraykanku oo fursado fiican bay Soomaaliya siiyeen, xataa shidaalka Chevron iyo BP waa tee la sixideen. Marka markay arkaan meeshii ay dadaalka bixinayeen in la burburinayo, waxaa laga yaabaa inay ka tashtaan oo ay dib ugu noqdaan oo safaaradaha dib loo celiyo.
Markay halkaa gaadhay, madaxweynaha wuxuu codsaday in waqti la siiyo, beri loogu daro. Sida wararka aad ka arkayseenba lasoo dusiiyey, waxaa codsaday madaxweyne Shariif oo matalaya mucaaradka ayaa wuxuu yidhi: "May, berri haddii la gaadho madaxweyne uma naqaano. Marka maadaama aanan u aqoonin maantu mandate leeyahay, maanta waa inaan wax ku heshiinaa ama Soomaali tashataa." Waana sida sharciga shacabka. Madaxweynuhu de berri wuxuu noqonayaa un dee shakhsi caadi wixii ka dambeeya. Taasna hadda saansaankeedii way sii bilaabatay. Laba taliya baa nooga dhimatay Baydhabo, Allah u naxariisto. Waxaa jiro dabcan dhaqdhaqaaq ciidan, gadood iyo dalkii oo dad badan oo dhahaya waanu ka fiirsanayna. Waxay noqonaysaa marka wada shaqeynta. Marka hadda galabtaa laisku laabanaya, gelinka dambe laisku laabanaya, sorry, gelinka dambe ayaa laisku laabanaya. Gelinka dambe markii laisku laabtay, dee ma fuli doonaan waxa soo baxay? Waxay u taallaa waqtigay u taallaa. Laakiin waxaa muuqata in madaxweynuhu ma pressure buu isticmaalayaa in wax uu doonayo u dhowaado, mise inuu ku adkaystuu rabaa, way adag tahay. Waxaa hadda la iloobay intuu ku adkaysanayo doorashadan socota, doorashadan Baydhabo ka socota oo la garanayo inuu Madoobe loo sii hambaliyey. Masana ay ku socon doontaa, masana masiirka Soomaaliyeed lagu go'aamin doonaa. Wax ka daran doorasho dadban in la yidhaahdo doorasho qof iyo cod dadkana lagu qasbo, haddana doorasho dadban ciddii kusoo baxday meesha laga qaado oo lafta gareen, oo in la yidhaahdo adigu boob maysid, anaa boobaya, magaciina loo bixiyo doorasho qof iyo cod ah, waa wax ceeb ah, aada ceeb u ah dowladnimada, ceeb ku ah shacabka waxgaradka Soomaalida, ceeb ku ah adduunkuna lala yaabayo. Hadda markii qofkii wax garanayo hadda ay maqlayo ama tiimkan hadda joogaba in dowladda Maraykanka iyo Ingiriisku ay la baxayaan safaaradooda oo haddayna garanayn xaqiiqo tahay, macnaha ka dambeynaysa iyo raadka ka dambeynaysa waa wax aad yani saameyn ugu leh Soomaalinimada.
Waaya professore, marka laga tago shirkaasi, dhanka kale waxaa hadlay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Waxa uu sheegay, weliba carabka ku adkeeyey, in waqtigii baarlamaanku dhammaaday, kii madaxweynuhuna gabagaba yahay. Waxaana uu dhanka kale ka hadlay dagaalkii Raas Kamboni, isagoo sheegay in dhinacyada Soomaalida ay u kala dabqaadi doonaan. Hadalka Ruto ka soo yeeray ka waran isaga?
Wallaahi waa xoogaa arrin iska yara ceeb weeyaan qofka hadduu wax fahmayo ama wax garanayo. Madaxweyne Ruto wuxuu ku soo aadiyey waqti aanu ceebeysannahay, yaxyax ka jiro, madaxdii dalka ay waxba qaban waayeen, laga yaabo dalku inuu dagaal galo ama la qeybsamo. Isaguna wuu nagu digtay waqtiguu kusoo aadiyey inuu saana dhaho manaan filaynin, oo madaxweynuhu laftiisa maadaama isku haleynaya oo saaxiibo ahaayeen, dad badan waxay sugayeen Imaaraadka iyo Kenya saaxiib bay yihiin, hadalla qaar iyo waxyaala qaar inay naga ilaaliyaan bay ahayd. Wuxuu sheegay inuu xadku weli sii xidhnaanayo oo in la furo la rabay maanta la rabay in la furo ayna suurtagelaynin. Ilaa haddana baasaboorkii East African Soomaaliya lama siinin, kharaamaadkii waan bixinaa. Ilaa hadda qaadka waa laga soo qaadaa, laakiin malayganagii lama qaato. Inuu haddana ku daro hadalkaasi waa laga fiicnaa, hadal walaalnimo jaarnimo maahan. Waxyaaluhu aad u yiri oo aniga meel iga taabtay iyo qofkii damiirle waxaa ka mid ah in ay dagaalameen maamul goboleedkii iyo dowladdii oo ciidamadii qaranku ay usoo carareen xaggaas oo ay ayaguna badbaadiyeen, diyaarad soo saareen. Wuxuu kaloo yidhi broker ayuu isticmaalay, waxaanu ahayn anaga ayaa dilaal ka dhex aheenoo u kala dabqaadaynuu yidhi, waan ku guul dareysanay buu toos u yidhi. Yani arrintaasi ma jirto. Dhexdhexaadintoodu way yareed. Mar baa waxaa jirtay doorashada markii lagu qabanayay Gede iyo waxaas waa lagu guuldareystay. Marka fariintaas waxay gaaraysaa caalamka oo dhan bay gaaraysaa. Madaxweyne inuu halkaa Channel 24 buu ka hadlayay, marka wax fudud ma ahan. Fariintuu diraya waa fariin aad u qallafsan inay Soomaaliya jirin wax kas. Wuxuu yidhi waqtigan hadda waxay ka dambeeya waqti kasta wax kasta ayaa la filan karaa. Xadkiina waa xidhan tahay, annaguna waxaan sugaynay integration, isdhexgal bariga Africa. Marka in nin madaxweyne ka mid uu halkaas gaadho isagoo ayadoon la huban inaan heshiinaynin kale, waxay diraysaa fariin aada u qallafsan. Mana heesano madax ku dhacda inay ka jawaabto oo u sheega, waayo Trump bay u jawaabi lahaayeen, waxay u jawaabi lahaayeen kuwan burcadbadeedka, burcadbadeed baa Soomaaliya ka bilaabata, iyadoo hal number hal waxyaalaha dhacay oo hal ama eber uu yahay ayaa jirtay. Marka waa waxayaan weji gabax waqti Soomaaliya ayay ku jirtaa. In marka madaxweyne shisheeye yidhaahdo Soomaaliya waxay ku jirtaa waqti mustaqbalkeeda aan la garaynin dhinacay jirto, oo dad ka mid a la taliyihii hore Uhuru uu sheegaya Jubbaland waxay ka mid tahay Kenya ay ka mid aheed oo gumaysigaa raaciyey. Markaad waxyaalaha fiiriso waxbaa kuu soo baxaya, qiimo kuu sameynaya.
Ugu dambeyntii, mar dhoweedna waa soo hadal qaaday Baydhabo, doorashana waa ka dhacdo, natiija la shaaciyey, dagaalna waa ka dhaco, laba sargaalo waaweyna la sheegaya inay dhinteen.
Ka waran Baydhabo iyo qaabka wax uga socdaan?
Baydhabo madaxweynaha tiimkiisa wuxuu heshiisiiyey Xuseen Sheekh, agaasimii hore oo hadda xogayaha GSP, iyo guddoomiyaha in loo daayo guddoomiyaha inuu noqdo Aadan Madoobe. Sidii baana socoto, waayo guddigan doorashada guddi Soomaali matali kara ma ahan, waa guddi GSP ay leedahay amaba ay UDP GSA Damul Jadiid leeyihiin. Waxay go'aamiyeen cidda noqonaysa. Saas darteed xildhibaanada inay kusoo baxayaan codka badan ciddii hesho ayaa kusoo baxaysa. Marka codka badan ay hadda heleen 51, xataa in la garanayo uma malaynaya, xataa 51 bay ka dhigteen. Yacni haddii 50 50 loo u celinayo, 51 ba waxaa heshay GSP. Balaag ilaa baan ku dhaarnay, waxaa loogu talagalay 24 saac, hadday badato 48 saac bay ahayd, ilaa waxaa la sugayay Khamiista gelinka dambe. Marka waxaa muuqata 4 cisho waa yacni corruption oo waxaa iska cadday dadku maadaama laga badiyey waxay xaqiijinayeen in GSP ku guuleysto, wayna xaqiijiyeen. Marka waxa weeyaan, maxaa diiday marka Lafta Gareen inuu boobo ama qof kale oo reer Koonfur Galbeed intuu boobo in madaxweynihii qaranka maadaama uu boobi lahaa saaxiibkii uu dhiibi lahaa? Weliba madaxweynaha qaranka xafiiska lagu qoro dadka xildhibaanada loqonayo markay ku guuleystaan lagu qorayo Villa Soomaaliya. Arrintaas marka waxaa ka timaaday inay laba sargaal oo ay nooga dhimato, waa arrin ceeb ah. Yacni guutada sideedaad iyo sagaalaad in ay maanta nooga dhintaan halkaas waa ceeb. Ciidamada marka waxaa isku dhacay ciidamadii Daraawiishta ee Lafta Gareen iyo ciidamada dowladda, yani ciidamada dowladdu maan dhihi karaa maamul goboleedka iyo federaalka. Marka maxaa ka dambeyn doona? Horena waan uga dignay arrinta, waan ka dignay inay dagaal ka dhici doonto oo ragga xaniyaha markii la taabto waad garanaysaa. Markii hore waxay u malaynayeen in maamul loo sameeyey la dhisay, markay ogaadeen in la boobayay soo noqdeen. Dadka miyigana waxaan maqlayn inay soo abaabulayaan. Waxaana ku socotaa arrintu Galmudug ayay ku socotaa, Hirshabeelle. Arrinta madaxweyne wuxuu rabaa marka in Koonfur Galbeed hadduu ku guuleysto, Galmudug ku guuleysto, xag ku guuleysto, bacdigeedna uu ogolaado sanadka markii la gaaro doorasho dadban, isagoo haysta saddexdaa meelood iyo gobolka Banaadir iyo Somaliland oo gobolka Banaadir lagu dooranayo, Waqooyi Barina uu haysto, inuu saa isugu caleemo shubo. Marka waa wax la arkayo dadka qasbaysa inay dalka isaga cararaan. Xataa haddii baasaboorka loo dejin lahaa East Africa, waxaan hubaa dad badan inay isaga carari lahayn intuu madaxweynuhu madaxweyne ka yahay, leanno meel la taga ma lahan, masiir male, waxoo dhan mashaariicda ayagaa qaatay, dhulkii ayagaa qaatay, siyaasadda ayagaa qaatay, waxa male yani masiirkii mustaqbalkii Soomaaliya, mustaqbalkii dhan waxay soo geliyeen gacan 100 qof inay u taliso, waxay doonaan sameeyaan. Waxa weeyaan waa sida groupkan loo yaqaanaa secret society, habkay sameeyaan, kaas madax ka dhig, kaas ka qaad, kaas ka qaad. Marka waxaan oo kalena wax oo loo dulqaadan kara ma ahan, laakiin waxaan leenahay de xabaddaa un dadka ha ka ilaaliyaan iyo dalku inuu qaybsamo. Mahadsanidin.